Waa necbahay, haa, waa necbahay youtuberada marka ay sidaan sameeyaan. Sidee? Intro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale iyo channelka Hosow Pro, walaalkiin saaxiibkeena Cusmaan Hosow. Soo dhawaadaan idin leeyahay mar kale. Kuleel fara badanaa jiro runtii, haddii aad aragtaan anigoo dhididayo ama maaragtay dhidid iska tiraayo, iska dulqaata. Sida ciwaanka iyo titlekaba aad ka arki kartaan, muuqaalka maanta waxa uu ku saabsan yahay waxyaabaha aad ka dhibsan karto. Adiga markaan ku leeyahay waa daawade, marka aad tahay daawado adigoo ahna sidoo kale youtuber waad noqon kartaa. Aniga waxaan isweydiiyey marka shaqsiyan, haddii adiga ay jiraan wax inta adiga markii aad furto YouTube-ka oo aad ku aragto youtuberada Soomaaliyeed ayagoo sameynayaan, rag iyo dumarba, oo aad ka dhibsan karto, sidoo kale dadkana soo ma jiraan markaa wax ay ayaguna dhibsan karaan? Way jiraan, of course. Dadka markaa ay arkaan markaa waxay u badan yihiin dadka inay isaga aamusaan ama ay commentiga kusoo qoraan, commentigaasoo hadhowdii ayba noqon kartaba xitaa inaanba la arkin. Marka taas darteeda marka waxaan isiri bal horta sameey si dadka ay usoo gudbin karaan yani waxyaabaha ay ka dhibsanayaan youtuberada Soomaaliyeed. Marka xalay waxaan sameeyey in qaybta communityga ee channelkani aan ku qoray inaad noo buuxiso jumladan oo ah "Waa necbahay marka youtuberadu sameeyaan dash dash dash." Ilaa iyo waxa markaasi kasoo commenti garaysay ilaa iyo 168 qof xilligan hadda la joogo. Marka waxaan rabaa in 168-daasi comment intii markaasi aan ka gaari karno aan akhrino, marka intii aniga aan ka jawaabi karo oo aniga isaameyn kartana aan ka jawaabo. Haddii aan furo markaa, okay, qaybta kore aan ka bilaabaynaa. Commentyada ugu liked badan waxa ugu soo koreeyo hadda aan arkaa Guray Official: "Waa necbahay marka youtuberadu dadku ugu dhuminayaan waqtiga si malayacni ah oo aysan keenayn wax faa'iido leh." Waa runtii aad iyo aad iyo aad, Guray, waan kugu raacsanahay taas, waan kugu raacsanahay. Oo aniga haddii ay noqoto shakhsiyanteeda inaan ka jawaabo, malihi mar waliba wax faa'iido leh aan soo gudbiyaa, laakiin inta badan waan isku dayaa haddii xitaa aniga aan wax un sameynayo inay dadku wax un ka heli karaan. Mararka qaar way jiri kartaa wax iska maalayacni ama kaftan ah inaan soo gudbiyo, laakiin waxaan jeclaystaa inaan u badanin, oo weliba xitaa mararka qaar aan ka doorbido inaan muuqaal soo daynin. Haddii inta maanta aan muuqaal soo daayo aysan waxba dadka ka heli karin, inta beri soo daayo aysan waxba ka heli karin, waxaan jeclaystaa, yani waan ka caajisaa, macnaha maaragtay ma active ma u noqdo. Marka waan jeclaan lahaa in bulshada Soomaaliyeed oo dhan markaasi ay u fiirsadaan waqtigooda, ay yidhaahdaan youtuberkan ama barnaamijkani YouTube-ka ah oo qofkani aad ka daawanaysid ama aad taageeraysid wax faa'iido leh ma ku siinayaa, muxuu kuusoo gudbinaya, wax ma ka faa'iidi kartaa? Qof walba inuu isweydiiyo aad iyo aad ay runtii muhiim u ahaan lahayd, oo channelkii aad isdhahdo ama videogii aad isdhahdo wax ma ka faa'iidaysidna, waqti inaadan isaga luminin. Taas xukunkeeda adinka ayaa iskale. Fawsiya Muuse waxay tiri: "Waa necbaha youtuberada lamaanaha ah oo noloshooda u maleeya social media un inay ku kooban tahay. Aniga waxaan dhihi lahaa gabdhaha iyo wiilasha lamaanayaasha ah naga dhaafa oo jacaylka beenta ah beri furiinka ka dambeeya naga daaya. Keligaa ayaa ku baranay, waay aad xaaskaaga ama sawjkaaga nooga gade." Waa tahay Fawsiya, runtii commentigeedu wuu adag yahay oo xoogaa waxaad u malaysaa si xanaaq leh markaasi inay usoo qortay, laakiin aniga hadda xaasaan leeyahay, YouTube-na waan leeyahay. Marka yacni wax oo isku dhafanna ma ahan in oo maaragtay dee yacni aan hawshaasi aan wada wadno. Haddii markaasi oo xitaa YouTube-kiina uu ka kooban yahay lamaane aad ku wadaan, waxaa jirto dee waxyaaba dadka markaasi aysan dhibsan dadkii aad usoo bandhigtaan. Adinka waa laga yaabaa in dadkaasi la yaabka markaasi ba dadkan maxaa kasi oo kale idin fiirsanayaan aad u aragtaan jaceyl. Dadka qaar baa laga yaabaa in commentiyo markaasi ay idin soo qoraan, dadkan dee wixii ay inoo soo gudbinayaan ha soo wadaan oo kale, qar iska tuur ah. Dadka qaarna waa laga yaabaa inay sidaas ay idinku taageersan yihiin. Marka aniga la iga saaro ama Fawsiyo oo kale laga saaro ama dad kale oo dhibsanayan ayagana laga saaro, waxaa jiro dad fara badan. Marka meeshan hadda marka commentiyada aad raacdo, yacni qaybtaas lamaanaha oo kale waxay soo galaysaa qaybta ugu badan oo dadka ay leeyihiin lamaanayaasha muuqaaladooda ama sidaas ah waa necabnahay, laakiin haddana waxa loogu daawashada badan yahay waa ayaga.
Dadka meeshaan hadda commentiyada kusoo qoraayo waa shacabka. Dadkaas dadka daawanayo, daawashada ugu faraha badanna siinayo iyo attentionkana waa isla ayaga shacabka un waaye. Marka aniga kole ma garan karo in marka ay yani codbixintu ee dadku ay sameynayaanna ay saas ay tahay, marka oo daawashadii iyo dadkii dadka attentionka sameynayay oo daawashadoodana yani un dadka ay badinayaan. Marka waxaa laga yaabaa un ay waxaana banacay, bal ish bal a arkay haddana maanta maxay soo galsheen oo kale, saas in loogu dhufanayo, dadka dhan ay ugu wada dhufanayaan laga yaaba. Of course saasayna markaas ay u badnaanaysaa. Okay, taas marka laga soo reebo, marka lamaanayaasha haddii ay noqoto, kolley aniga in oo ma diidayo qofka, yani labada qof oo lamaanaha ah, in wax faa'iido leh dadka ay soo gudbiyaan ama xitaa ay madadaaliyaan adiga, whatever. Laakiin mar walba please xad yeesha, xad oo idin xukumayo yeesha. Inta YouTube, Google aad ku qortaan lamaanaha maxay isku sameyn karaan, intee raadisaan oo kale, waxaan sidee u dhaawici karaa dhaqankiina, sumcadiina, guurkiina, wadajirkiina, adinkoon isweydiin un videogaas iyo liketaas iyo subscribekaas iyo yani viewskaas keliya ha ka fiirinina. Yacni gogoshiina, sariirtiina, gurigiina yacni yuu views idinkaga hormarin. Inta aan lamaanaha aan usoo jeedin lahayaa intaas ah, waxyaabo qurux badan oo adinkoo markaasi degan oo iska sheekaysanaya sameyn kartaan, xoogga taa saara, laakiin ha saarina keliya yacni maaragtay waxyaabo oo dadku ay dhibsan karaan marka ay xaqiiqda timaado, laakiin laga yaabo in oo views badan aad ku heshaan. Okay, kan Dehi ah ku xiga haddana, kan Dehi ah umaleyna magacaan in la dhahay, wuxuu yidhi ama waxay tidhi: "Waa nacbahay marka ay youtuberadu isaga wada dayadaan iyagoo wax aan soo kordhinayn. Tusaale ahaan reaction iyo pranka bes beeba kusoo koobeen, laakiin wax in yar oo ka duwan oo horumara sameeyaa jira sida adiga. Anigana yaan la isugi wayn, waan soo socdaa." Okay, walaalkan asna, okay, haddii la yidhaahdo reaction videoska, videoyada oo reactionka, aniga videoyada reactionka in la sameeyo run ahaantii taageerahooda ma ihi. Hadda ka horna muuqaal aan uga hadlayba oo aan idhi sababta aniga videoyada reactionka aanan u sameyneyn, meelahan aan soo dhigi doonaa, aad ka daawan kartaa muuqaalkaas. Sababtoo ah muuqaalada reactionka waxa aniga aan u diidayay ama aan yani weli aanan toos aanan ugu ahayn yani taageero waxay tahay creativitygaaga dhanaa lumaayo. Adig inaad wax abuurtid dhan yani way kaa yaraanaysaa. Keliya waxaad sugaysaa marka video uu qof soo gelshay, videogia marka screen record sameynaysaa, videogia marka maaragtay dee mawduuc ku ah. Mawduuc kale dhan kuma fikiraysid, barnaamij kale dhan iyo wax kale dhan ma ku fikiraysid inaad samaysid, kaas unbaa marka saas ku ahaanayo. Okay, taas marka ay saas tahay, sababta aniga hadda mararka qaar maalmahan reactionka aan ugu soo batan waxay ahayd, waana ka hadlay in badan, oo ahayd in yani markaasi gurijooga uu batay. Maadaama gurijoogii uu batay oo yani cudur iyo wax uu iska jiray, sida darteeda marka ay noqotay in reactionkii markaasi aniga xaggayga ahaan, ka Cismaan ahaan, markaasi uu igu soo bato. Okay, taas isla laftirkeedana waxaa jirta marka aniga reaction wax walba markaasi oo yimaado reaction kama sameeyo, yani waxyaabaha qaar aan ka sameeyaa. Waxaas aniga aan ka sameynayana waa waxa aniga aan aragti ahaan aan isleeyahay waa dhiiban kartaa. Reactionkana waxaan ka sameynaya waxaa ugu badan ama ka mid ah tusaale ahaan filin oo kale, oo weliba dadka inta badan ayaga ay soo diraan oo yidhaahdaan yani review ka samey sidaad u aragto filin ama yani hees oo yani qaab qurxoon loo soo sameeyey oo kale, yani intaas un waay. Laakiin reactionka waa saas oo aad iyo aada markaasi loogu badan yahay, wax la dhibsadana way tahay, waa idinku raacsanahay taas. Ayaan Happy ayadana waxay tiri: "Waxaan necbahay marka ay youtuberadu pranka been ah nooga dhigaan ayagoo jilaayo." Runtaa waay Ayaan Happy, taas anigaba waan kugu raacsanahay. Marar badan, marar badan ayaan iska qaqabtay prankiyo oo dadka weliba ay u maleeyaan run. Allah siday u oysi ka waran, Allah intay ka noqotay run ka war, wallaahi bila oo youtubere waaweyn ah markaasi ay sameynayaan, oo haddana aan u jeedo meeshaas, meeshan inta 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 qalad waaye, oo wixii in ay ka baxsan yihiin yacni xadkii oo prankanimada. Pranka micnihiisu waxa waa inaad hesho reaction qof aanan wax ogeyn, reactionka runta ah oo markaasi uu sameynayo. Laakiin haddii wixii laisla ogyahay qaraaruu noqonaya. Marka hadda heer ay marayso in dadkii dhan wada fahmaan oo ay yacni ku kala wareeraan xitaa wixii run ah, wixii been ah, wixii yacni markaa maaragtay dee waa ayadana run ahaantii wax aad iyo aad loo dhibsado waay pranka oo inta kaamirada lasoo hordhiga la sheekeysanayo. Laakiin insha Allah muuqaalaan kasoo sameynaya skert yar oo waxaan kasoo sameynaya prankiga oo beenta ah marka la sameynayo iyo weliba sida loo sameynayo.
Short script kasoo sameynaya, insha Allah uu ii qoran yahay, mar dhowna waa daawan doontaa hadduu Alla idmo. Waxaan nacay youtuberska marka ay message u diro anigoo jeclaysana inay reply iisoo dhahaan messagekayga si ay dhiirigelin iigu noqoto. Ma fahmin, Barqad, waxaad ka hadlayso. Waxaan nacaa, yiri, youtuberska marka aan message u diro, okay, anigoo jeclaysanayo inay reply isoo dhahaan messagekayga si uu dhiirigelin iigu noqdo oo ay iisoo dhihi waayaan oo ka wadaan umaleynaya. Okay, Barqad, horta aniga waxaan ku dhihi lahaa youtuber haddii adiga aad taageerayso, si adiga aadan isku dhihin yacni qofkan wuu ku ignore gareeyey, si aadan isku dhihin, haddii adiga aad dhiirigelinayso, waxaan ku dhihi lahaa qaybta oo commentigiisa inaad ku dhiirigeliso ayaan ku dhihi lahaa. Haddiise ay tahay in fariin aad u dirto muhiim ah, fariintaadii oo iswadato inaad hal mar aad u dirto, "Assalaamu calaykum, see tahay?" keliya aadan u qorin. Waayo waxaan saas u leeyahay waxay tahay marka uu qofka intaasiyoo qof maalintii ay la soo hadlayaan dhinacyada kala duwan oo social media ay kala soo hadlayaan, 30 ay kala soo hadlayaan Facebook, 40 ay kala soo hadlayaan Instagram, maaragtay, WhatsApp, dhinac ay kuwa ay kala soo hadlayaan, howlihiisi kale ee maalmeedka markaasi ay u dheeryihiin, way ku adkaanaysaa qofkii qof weliba markaasi inuu u jawaabo. Sida darteeda marka midda aan ku siinayaa waxay tahay, of course waad taageeri kartaa youtuber, waadna jeclaysan kartaa inaad fariin aad u dirto oo la xiriirto, laakiin midda aan kuu sheegaya waxay tahay sameey fariinta adiga aad u dirayso ayadoo iswadato hal mar inaad u dirto oo aadan kala jajarin oo aadan isdhihin "Assalaamu calaykum" dheh, hal mar markuu kuusoo jawaabo ama markay kuusoo jawaabto kadib hadalka kala dheh, ha isdhihin. Fariinta hal mar inaad qofka u wada tagtaa muhiim ah. Marka fariinta badan uu qofku u arko, markaasuuna markaasi interest more ah uu sii siinaya, uu akrinaya. Laakiin yani waa ogahay ayadana sidoo kale waa wax la dhibsan karo marka adiga qof inta aad la xiriirto uu kula hadi waayo. Waxay tiri Ooda Cali: waa necbaha youtuberada marka ay hal abuur cusub la imaan waayaan si ay isugu faanaan waxaan micno buuran lahayn sida "waan kaa views badanahay". Aniga mar walbaan dhahayay, ka shaqsiyan aniga mar walbaan dhahayay oo aana dhahaa oo aana dee aniga lafsadeedana aan isku dhiirigelshaa, dadka kalena, Soomaalida kale iyo dhalinyarada kalena aan jeclahay in markaasi lagu tartamo waxyaaba yacni kan anigaa sameeyey, editkan anigaa sameeyey, filimkan anigaa sameeyey, waxaan anigaa sameeyey, yacni ladkan anigaa sameeyey, colorkan anigaa sameeyey, yacni in waxa saas oo kale in lasugu faanayo inay noqoto. Laakiin ma ahan, yacni nasiib daro ma ahan. Laakiin dadka aniga commentiyada dadka qoraya hadda waa dadka meeshani oo leh anaga waxaas iyo waxaas waa necebnahay. Okay, aniga hadda markii aan isku dayo barnaamijyo badan oo waxaan sameeyey oo dadka aan isdhahay yani waxbay ka faa'iidi karaan, kuwa ah arrimaha bulshada, kuwo kale oo yani sida dhiirigelin oo kale, arrimaha qoyska oo kale, barnaamijyo markaasi aniga aan ka diyaarshiyaa jiro oo aan isdhahay haddii barnaamijyadan dadku ay jeclaystaan markaasi saywad waa barnaamij walba oo noocaas aad sameynaysid waqti badanaa kusoo baxo. Okay, waxaa kaloo sii jiro oo ii sheeg xitaa inaan sameeyey barnaamij oo markaa abaalmarin lagu qaadanayo oo tartan jaliin la dhahayo, tartanka jaliinka barnaamij la dhahayo oo yani dadka jaliin ay uga qayb qaadan jireen. Intaas iyo barnaamij oo markaasi aniga aan sameynayay wax interest siinayo ma lahan. Dadka ayagoo sidaan dhahayaan haddana weli waxa ay xiiseynayaan waxyaabaha ay leeyihiin waa necebnahay. Aniga marka ma fahmi kara taas, ilaan waa kala garqaadanaynaa, mogtahay. Hadda idinka commentiyaad soo qorteen, anigana waan akrinaya. Wixii aan idinku raaci karo waa idinku raacaya, wixii aanan idinku raaci karina idinkuma raaci karo. Inkastoo commentiyadani marka ay hadda personal yihiin, qof qof uu soo qoray iyo qof waliba aragtidiisa, laakiin haddana waxaan u xisaabeynaa ka shacabka ahaan aragtidooda laysku daray. Okay, taasna waa taas. Marka waan sii gudbaynaa. Axmed Maxamed wuxuu yidhi: waxaan ku nacay isqabqabsiga. Isqabqabsigaas waa sax. Dada waxa ay ka tustaan macnaha in attentionka lagu helo labada qof markay isdagaashan yihiin. Ma fiicno, waa wax la dhibsado, laakiin dadka qaar markay attentionka uu ka galo in oo ay helaan isqabqabsigana ay ku helaan, way aadaan oo way sameeyaan. Maxamed Amiin wuxuu yidhi: waa necbahay marka ay youtuberada reaction sameynayaan haddana aysan soo dhigaynin linkiga muuqaalkaas ay ka hadlayaan. Maxamed Amiin, waa runta, waa runta. Aniga xitaa waa ka mid ahay laftirkayga, mararka qaarna waan soo dhigaa, mararka qaarna waan iloobaa. Laakiin way jirtaa in dad fara badan oo abadan ay isku dayinba inay muuqaalka linkiga ay soo dhigaan. Aad iyo aad point muhiim ah waay, Maxamed Amiin.